Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaaladeyda qiimaha badan iyo qaayaha, meel kastoo dunida ka joogtaanba, salaantaas islaamta idinku salaamay. Salaantaas kadib, kolley wax badan baad la socotaan. Intii dhowr iyo toban maalmood social media iyo caalamka waxaan aada loo falanqeynayay xaaladii ay dowladda Soomaaliya ku dhiibtay muwaadin Soomaaliyeed ay gacanta u gelisay ee dowladda Etoobiya. Haddaba wax yar dal istaago, Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, burburkii sababtiisii dowladda Etoobiya uga faa'iideysatay, waxayna u sameysay wax lagu magacaabo states ama maamul goboleedyo. Somaliland ha laga soo bilaabo, Puntland, ilaa haakada ay ku socotay gobollada dhan oo waddanka oo idil. Intoo dhanna waxay ku lahayd influence, iyadaa horbooda ahayd, iyadoo magac IGAD ageedsanaysa oo ayay waxaan oo dhanba inay ka shaqeysa ugu talagashay si qadiyadeeda u ilaaliso, iyo dadka la keenayo baarlamaanka kasoo qeybgalaya iyo dadka xilalka ka qabanaya inta badanba inay iyada wax ku lahaata, wayna ku leedahay maamul goboleedyada inta badanba. Magacyadooda inaa inta ka xusa muhiim maahin, laakiin shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan. Qodobka koowaad waxaan ku magacaabay qaladaadka dowladda Soomaaliya ee ka gashay shacabka. Dowladdan waa dowlad shacab ah, siday ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta u sarreysa Farmaajo iyo Khayre. Waxay ahayd kaalintoodii inay kasoo baxaan, laakiin macal asaf aad baan oga xumahay. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Dowladda waa dowladdeeni, waan taageersannahay, laakiin qaladkeeda waa in la sheega. Waa inaan kala qaadnaa qofka hadduu qaldamay iyo nidaamka. Nidaamka fawdo uma ogolin, nidaamka dhibaato uma ogolin. Waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo istiqraar ay helaan. Culummada muslimiintana waxay yidhaahdaan 30 sano dictatorship ku haysta waxay ka fiican tahay hal maalin oo fowdo dhacda. Fowdada dhibaatay keentaa, dumarka lagu kufsadaa, carruurtay dhibaataysaa, waa lagu barakacaa, dhibaatooyin badan ayay muslimiinta u keentaa. Sidaas daraaddeed dowladda waa dowladdeeni, waa inaad fahantaan horta, adigoo xamaasad xamaaseyneynin oo qofna aadan lahayn dadka intaad xamaasadda kaa badato hebelow jir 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 intaa maantana ku haysa. Waxaa la rabaa inaad hebelka laftarkiisa miisaan sharci aad saarto. Hadduu qaldamaad tiraahdo, "Sheekh, waad qaldantay, khayr Allah ku siiye, qaladaadkii ha la saxo." Marka waxaan leenahay dowladda waa dowladdeennii. Aniga xagga siyaasadda inta badan ba aada uma dhan daloolin, mana ka hadla, laakiin waxaa qaladaad dhowra ii muuqda inaan la saxa iyo u baahan tahay, dadkana lagu baraarujiya. Marka qaladkeeda waa in la sheegaa. Qaladka markii la sheegayo, qodobka labaad, dowladda waxay aamusneyd muddo 10 cisha, 23-kii Agosto oo xaadisada dhacday ilaa 6dii Sebtembar oo golaha wasiiradii hadleen, Engineer Yariisow waxaa saaxada soo fuulay. Intaasay aamusneyd. Waa su-aal, dadka waxay leeyihin maxay u aamusan tahay, maxay u hadli la-dahay? Waan sheegi doonaa sababta. Waxaa intaas ka hor warbaahinta soo fariistay Cali Jeelle iyo oda dhaqameed Maxamed Xasan Xaad iyo rag kale way jiraan, laakiin labadaas nin un baan dhegeystay aniga, inta kale maana dhegeysanin warbixintoodii. Barnaamijka Dabagalka Universal ayaa lagu soo daayey. Cali Jeelle waxaa isweydiin mudan, wuxuu yidhaahday, wuxuu ku tilmaamay dowladda awood ma lahan ee ONLF ay ku difaacdo. Waxaan dhihi lahaa Cali Jeelle haddii isaga maanta ahaan lahay booska Cabdikariin uu ku jiro, waxaan u malaynaya tolkiisa albaabaday garaaci lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen nin genaraal ah dowladdii usoo shaqeeyey hore ee dagaaladii Etoobiya kasoo qeyb galay, marka saas daraaddeed waa muwaadin Soomaaliyeed, waa difaacayna ay dhihi lahaayeen. Marka Cali waxay iska wanaagsaneyd inuu iska aamusa, wax badan mucaarad buu iska ahaay, waxay ku habooneed. Ani waxaan u arkaa inuu social halagaasheeda media ka hadlay darteeda ay ka ahayd. Intaasaan oga gaabsan. Waa oday Soomaaliyeed, laakiin kuma habbooneyn inuu warbaahinta soo fadhiista. Oday dhaqameedka Xasan Xaad waa arrin wanaagsan uu ka hadlo, ah in dowladdii kalsoonideedii la taageero.
Xasan Xaad wax badan baa iskaga qaldan. Dowladda qaladkay gashay oo muuqato in farta lagu fiiqa iyo ina maaragtay waddanka foodo noqon. Anaga ma ogolin inuu foodo noqda, inay dadka dhibaato sameeyaan. Xitaa haddee banaanbaxaya, waxaa la rabaa banaanbax soo maray dowladda oo ogolaansho soo qaadatay oo si degan loo banaanbaxa oo dhibaato la geysanin oo guryaha la burburinin oo mashaakil la sameyn. Taasaynu taageeraynaa. Waan ka soo horjeednaa khalalaase, waan ka soo horjeednaa dhibaato, waan ka soo horjeednaa in dadka waxaan isku qarinayo. Dadka way qaybsamaan. Qolo waxaa jirta muraayadda gadaal ka fadhisa oo barnaamijka abaabuleen iyo nin iska maskiina. Marka waxaa la yidhi dabkii munaafiq shiday maskiin ayaa ku gubta. Marka mushkiladda meeshaasay maraysaa waa in la baraarugo, la feejignaado, caqligana waa inuu shaqeeyo. Qodobka saddexaad, dowladda Etoobiya iyo maamulka kilinka shanaad oo ka hadlay oo sheegatay in ninka Cabdikariin yahay muwaadin Etoobiyaan ah jooga waddankiisa, sugayana xukunka dowladda Etoobiya. Siduu Cabdi Iley u dhigay isaga horta waa kilinka shanaad, madaxweynuhu isku magacaabay. Dabcan waa barasab waddan, laba madaxweyne ma noqdaan. Inuu maaragtay dowladda Etoobiya madaxweyne sare lahaata, maamul goboleedna madaxweyne la dhaho, jahawareerka siyaasadeed meeshay noola keena waa meeshaas. Horta Soomaaliya, Somaliland waxa loo sameeyey madaxweyne, Puntland, Jubbaland, mushkiladda meeshaasaa laga soo abaabulay. Inaad fahantaanna waa muhim. Marka dowladda Etoobiya, kilinka shanaad oo ka hadlay ninkaas madaxweynaha ka ah, waxaan dhihi lahaa inaad iska aamustaa wanaagsanayd. Isaga shala markuu dagaalamayey, saa la socotaanba, 2015-kii wixii ka horreeyey waad la socotaan wax badanba, waa waan baa u socotay heshiisyo, heshiisyay galayeen OF ta laba garab in loo qaybiya oo maaragtay iyaga laga dhiga kuwo maaragtay kuwo xag jir ah iyo kuwo maaragtay iyaga usoo dhow oo maaragtay qunyar socda. Waa nafsu shay sidii lagu sameeyey maxaakim alislaamiya, Sheekh Shariif iyo maaragtay Xasan Aweys la kala qaaday oo Asmare isla aaday, qaarna Jabuuti la geeyey, wasiirka warfaafinta hadda jooga oo dhinaca Sheekh Shariif ka soo galay. Marka waa siyaasad waay. Xukunka markuu rabo cadowgaada inuu ku qaybiyo, meeluu kuu soo maro ma waayo. Marka waxaan dhihi lahay marka ninkaas hadlay inuu iska aamusaa u wanaagsaneede. Ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed. Soomaaliga Jigjiga degan iyo kan Somaliland jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan jooga Kismaayo, Soomaali waa Soomaali. Magaaladu doona ha ku dhasho, jinsiyadiisa waa Soomaali. Haddii sidaas tahay, Cabdi, waxaan leeyahay baasboorka Yurubiyankaa wadata, madaxweynaha kilinka shanaad, maxaa adi lagugu xambaari waayo waddankaad ka timid oo Khayro loo dhihi waayo waa Norwegian aad tahay, Farmaajo loo dhihi waayo adiga waxaa tahay Maraykan? Waa arrin aan soconayn. Muwaadin Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya waxa waaye in qadiyadiisii la difaaco ayay mudan tahay. Dadka qaaraa qalad iska faafeen, waxay ku leeyihin shaksi dowladdo dhan loo burburima, nidaam dowladeed ha la burburiye lama laha, laakiin waxaa laleeyahay qaladkii dowladda gasho waa in farta lagu fiiqo. Ee qodobka ah ninka Cabdikariin yuu yahay. Cabdikariin siday la sheegayo ama la tilmaamayo wuxuu ahay askari ka dagaalama dagaaladii dowladdii dhexe oo Galdogob iyo halkaas ku dhaawacmay. Sidaas daraaddeed waa rag ciidamadii Soomaaliya ka mid ahay ayuu ahay horta. Haddana kadib kacdoonkii wuxuu galay OF ta oo lagula dagaalamayey. Jabhaddaasna waxaa aasaasay asalka, maca alasaf, dowladdii Siyaad Barre ayaa 1985-tii aan u malayna markaa macluumaadkeeda raraadiyo ayaa aasaastay. Ujeeddada u aasaastayna waxay ahayd Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeeda la dhihi jiray. Marka maadaama dowladda Etoobiya ay jabhado kusoo hubeyneysay, SNM ay soo hubeyneysay, SDF ay soo hubeyneysay, Siyaad Barre isagana wuxuu qaatay inuu ku hubeeyo oo maaragtay kacdoon uu ka sameeya halkaas. Marka ninkaas uu ahay. Haddaad ogaataan OLF maxay tahay, ma urur argagixisoba? Urur argagixiso ka shaksi ahaan ani markaa hadlaya inay tahay ma aaminsani. Meel ay ku qoran tahay caalamkana ma arkin urur argagixiso. Intaan ogahay waddankan joogna Heeg oo kale kama diiwaan gashna in urur caalami oo argagixiso tahay.
Dowladda Maraykanka liiska argagixisada dad ku darta, iyada qalinkay rabtana ku qorta, qalinkay rabtana ka tirta. Iyadana ma ka ahan, Yurubiyaanka kama ahan. Marka waa la jiifiyaa bannaan, ma maqli jirtay, la joojiyaa bannaan. Sidaas daraaddeed waa dowladda Etoobiya interestkeeda galay qofkay oo aragtay argagixis ku macda. Waa nafsu shay mas'aladay isku hayaan dowladda Turkiga oo yidhaahdaan PKK ururka la yidhaahdo ma argagixisaa mise argagixiso maahin, oo dowladda Turkiga aaminsan tahay inuu argagixiso yahay, maaragtay qolooyinkan kale reer galbeedkana uga aaminsan yihiin. Dowladda Turkiga waa dowladda awood leh. Sidaas daraaddeed marka dowlado badan baa ku haysta nimanka Kurdida. Waa mawduuc ka ballaaran mawduucaas, ilaa shan dowladeed oo kale. Marka sidoo kale ayuu isticmaal nafsu shay. Waxay la mid tahay Israa'iil, ururka Xamaas dhibaatooyinkay ku hayso oo ah niman u halgamayo inay waddanka Falastiin xoreeyaan, dowladda Israa'iil oo aragtay inay argagixiso tahay. Marka waa kaarta meeshaas laga keenay, laqad kaana fii qasasihim cibra factabiruu yaa ulil absaar. Marka Qur-aanka akhriso wax badan baad arkaysaa. Marka waa kaarta lasoo dejiyey oo dowladda Etoobiya interesteeda ay fiirsanayso oo ay rabto dadka Soomaaliyeed inay ku ugaarsato, ama qofka Soomaaliyeedoo la doonayo in la xiro in loo ageegsado magac la yidhaahdo ururkaasi ku jira. Waxa waaye waaba qadiyadaha jiro hadday ka mid tahay oo cusub. Marka urur argagixiso ma ahin, meelay ku qoran tahay ma jiro. Waxaa laga rabaa inay iyaga soo caddeeyaan oo yidhaahdaan waxaasi jirtaa. Marka gafkay galeenna waa gafkaas. Waxaa nasiib darra ah in wasiir warfaafin uu soo istaago yidhaahdo urur argagixiso waayo. Shacabka waxaas kama gedmaayaan. Khaladka koowaadaad gasheen waxay ahayd miidiyaad ka aamusteen. Inaad timaadaan, apologize bixisaan madaxda sare oo tiraahdo waa qaldamay, sorry Soomaaliyey, shacabkeenu naga raali noqda, arrinteena waxbaan ka qabanayna. Qodob labaaday ku dareen, miidiyahay soo istaageen, waxay noogu dareen ka daroo dibil dhan, ma maqli jirtay, OLF waa argagixisay noola soo istaageen hadda. Marka wax shaqaynaysa ma shacabkan bay kasii xanaajinayaan mooyaane waxba masiigo. Waana baasiinka lagu daarayo. Waa inay fahmaan qolooyinka dowladda ku jira iyo siyaasadda in shacabkoodii laga horkeenayo la rabaa fanqalalo siyaasadeed oo shacabka inay ku nacaan. Waana tan hadda socoto waayo, iyagaana qalinkooda loo ageysanayo, ama golo wasiiraha ku jiro ama wuxuu doonaha ku jira. Garabyada ONLF yaa kala jibiyey? Waxaa kala jibiyey dowladda Etoobiya. Waxa waaye Ibraahim Dheere kooxdiisii iyo waktigiisa saan la soconnaba dib heshiisiin baa la qabtay, odayaal baa loo wacay, culimo laftirkeeda ku ra'yi duwanaatay, fataawooyin kala duwan baa lasoo saaray. Intaan ogahay Sheekh Umal iyo culimo la mid ah intay go-aan qaateenna waxay yidhaahdeen marka 20 sano dagaal la wado waxba ma taraysa, waa in qoriga la dhigaa oo dadkii ay noqdaan dad maaragtay dib u heshiisiin loo sameeya. Waxaana Milis Sanaawiya kasoo shaqeeyey oo doorasho waqtiyadaas dib u heshiisiinta waqtigiisay ahayd. Haddaad Google ku qorto tiraahdo heshiisyadii dib u xoreynta ONLF, intaasaa kuusoo baxaysa iyadoo English iyo luuqadda doontaad akhrin kartaba. Wax hadda aniga aan ka been sheegaya maa, taariikhda waa inaad dib u akhrisaan. Marka garabyada dowladda Etoobiya kala jebisay interestigeeda iyadoo fiirsanaysa, ujeeddadana waxay ahayd in uu kacdoonkan dhammaado. Qodobka ugu weyn oo aada laiskugu khilaafo wuxuu ahay, saan filayo, maamulka Soomaaliya maan hoostegeyna mise dowladda Etoobiya hoostegeyna? Khilaafkana meeshaasuu ka yimid. Inta badanba madaxweynaha ismaamulka kilinka shanaad ma saxnaa ereygu ku hadlay, erey sax ma ahayn. Marka garabyada sidaasay ku kala jabeen. Laba fataawa lasoo kala haray. Culummada qaar waxaaba radiyeyba wadaadkii Nairobi fadhiyey, maxaa la dhihi jiray, Shabaabka afhayeenka oo kale u ahaayo, oo maaragtay markii la weydiiyey Shabaab ma ihu dhihi jiray isaga oo Sheekh Xasan Xuseen, wuxuuna ku naqdiyey, wuxuu yidhi qabiil baad ula exaateen. Marka risaalooyinka dhanna way yaalaan, hadaad akrin karto waadna heli kartaa wax badan haddaad xoogaal u tahay. Qodobka shanaad, dowladda Soomaaliya aamusnaanteeda ma ku saxsaneyd? Kuma saxsanayd. Waxay ahayd madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha inay soo istaagaan, yidhaahdaan Farmaajo inuu update gareeya last minute uu yidhaahdo ama ra-iisul wasaaraha waan qaldanay, naga raali noqda, apologize ay bixiyaan. That's it. Intaasaa kaga filneyd, shacabkan way qanci lahay. Laakiin ma sameyn, dhib bayba sii kordhiyeenba. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maxaa la gudboonay inay intaysan tala faraha ka bixin? Waxaa la gudbooneed inay media soo istaagaan oo hadlaan, shacabkooda waa dowlad shacab ay u sheegaan. Maysa sameynin.
Way iska aamuseen. Sanbaloolshe meelaha soo istaaga wuxuu yidhaahday arrin xasaasi waa ficil ay rag qaar ay suubiyeen oo magacyadooda rag kalaa Xuseen, Cabdisalaam Gentleman iyo tiimamkaas iyo Zola, rag baa ka wada hadlay. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxaa la gudboon? Intaysa talaka wax la gudbooneed inay shacabkooda qanciyaan oo miidiyaha soo istaa. Qodobka toddobaad, dardaaraan ku socda dowladda iyo baarlamaanka. Mar haddii qalaad qaldameen madaxdii sare waddanka, ma waxay ka xishoodeen shacab iyo raalli naga noqdo, waan gafnay, kulle ibni aadan khata, qof kasta wuu gafi karaa. Waxay ahayd inay intaas yidhaahdaan, intaasaa kaga filnayd. Intiina lagama haayo, khiil bay raadinayaan oo waxaa weye khiil iyo raadi maqli jirta, khiil doon waa calaa kulli xaal. Taa macnaheedi maahan inaan nidaamka jiray la burburiyo, laakiin waxaan leenahay maadaama qaladkan ku dhacay dowladda, baarlamaanka inay horgeeyaan oo baarlamaankii la fiiriyo qaladka, ciqaabteeda waxay muteystaanna lagu qaado way wanaagsantahay. Haddii xilkoodii ku weynaya hadda ay ku waayaan. Markaas kulankii wasiirada iyo go-aanka ma yahay wax la aqbali karo? Jawaabta kooban waa maya, wax la aqbali karo maahin, sababtoo ah go-aankayna ka soo saareen go-aanna quseeya ma annaga. Go-aanka aan ka sugayna waxay tahay waa qaldanay, naga raalli noqda, maanta kadibna dhici mayso, waxaan isku dayeynaa inaan wax hagaajin. Marka golaha wasiirada waxay afhayeen u noqdeen dadkii dhibka geystay qariyeen. Waxay ahayd rag baa geystay barnaamijkan, fiilooyin baa isku xiran, magacyada la sheegayo, sida nin dowladda hore ku jiri jiray oo Galmudug ah oo heshiisyo beeleed lasoo saxiixday Hiiraan iyo meel kastaba wuu ku jiraa websaytyada, waad ka akhrin kartaan, oo ah Mahad ninka la yiraahdo oo heshiisyo soo galeen. Marka waxyaalaha qariibka ah, heshiis maamul goboleed uu intuu baxa iskala soo galaa dowladda Etoobiya, inay dowladda Soomaaliya tiraahdo isagaan taageerayna, waa wax khariiba, waa runtii wax lala yaabo. Qodobka sideedaad, taas beddelkeeda waxay noqotay inay Etoobiya afhayeen u noqdo, wax lala yaabo. Taa macnaheeda waxay ka turjumaysaa Etoobiya la difaacaya. Markii qadiyadan soo baxday, Etoobiya mar walba idaacadaha iyadaa fadhisay, iyadaa hadlaysay, ninka waa haynaya lahayd. Dowladda Soomaaliya afkay juuqda gabtay, laakiin haddana inay soo istaagaan yirahdaan taas beddelkeeda waxay noqotay inay afhayeen u noqdaan dowladda Etoobiya, waa wax lala yaabo, waay wax aada loola yaabo, qariib in laba dowladood keliya yidhaahda ONLF waa gargaxiso oo heshiis iyadoo lagu raaligelinayo dowladda Etoobiya oo shacabka Soomaaliyeed oo kalsoonida siiyey dowladda aan la dhegeysanin, waa wax yaab leh, wax aada loola yaabay tahay. Marka qodobka sagaalaad, godob weyn ayay ka gashay, aad ka gasheen OLF. Idinkaad 1985-tii la aasaasteen, halganka geliseen, maantana waad uga baxdeen. Waana dowladdii u horreysay ee shacab ah oo shacabkeeda dhiibta. Taariikhdii baaldahab u gashay, wax badan baa laga sheekeyn doonaa. Waxaan ka cabanaynay tii Sheekh Shariif, waxaan ka cabanaynay baddii iyo dhulkii la iibsaday. Xasan Sheekh Maxamuud hordooyinkii Berbere iyo tii maaragtay Boosaaso ayaa la iibiyey. Waxaas anagoo ka cabanayna hadda oo qandaraasyo lagu qaatay ayaa hadda dadkii iyaga qandaraasyadii bilowday in dadkii la iibiya. Waa qandaraasyadii socdan bay ka mid tahay. Marka waa wax cajiib ah runtii. Adiga dhegeysanaya, walaalaha dhegeysanaya kelimadan, aniga hadafkeyga waxa waaye, waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan jecelahay waddankeyga kala dambeyn iyo nidaam, fawdo ma jecli. Laakiin qofka madaxda hadduu qaldamo waa in qaladkiisa loo sheega. Inaad iska xamaasato difaacda dowladd yaa laga hadlin, yaa la dhihin ood indho beesha, qof indho la camal noqota oo jeceelkaad u qabta dowladda ee wax kastaba xumaan iyo samaanba aad nacam nacam tiraada, sax maahin. Waxa waye dulmiga waa in gacmaha la qabto. Ya dulmiga waxa waye taxajusu can adulmi, adulmu dhulumaat. Marka golaha baarlamaanka iyo sharci dejinta waa inaysan sidaas uga harin, waa in lala xisaabtamaa dowladda hadda jirta, waa in la horkeenaa sharciga, lala xisaabtamaa raggii ka dambeeyey barnaamijkan gacanta lagu soo dhiga. Haddii kale dowladda dhex waxay noqonaysaa maamul goboleedyadii ay dowladda Etoobiya lahayd oo meesha fadhiya. Shacabka iftiin baa usoo baxay, rajo badan bay idinka qabeen, 50% hadda rajadii waxa waaye wax badan baa la luusgaray. Say rajadii usoo laabata waxay ku xiran tahay golaha baarlamaanka inaysan oga harin oo la xisaabtamaan dowladda hadda jirta. Baarlamaanka waa baarlamaankeeni, dowladda waa dowladdeeni.
Shacabka Soomaaliyeed, waddanka yaana qalalaasa siyaasadeed la gelin. Waddanka waa waddankiina, fawdo wax ma tarayso. Fawdada waa inaad qalin iyo buug qaadataan ood kula xisaabtantaan dowladdiina ood la xisaabtama, laakiin fawdo dagaal iyo fowlo wax qarribid iyo fowlo wax jijibin iyo waa inaysan dhicin. Madaxda jirta in loo sheegay inay qaldameen oo qaladkooda saxaan. Dhammaad iyo gunaanid marka waxaa leeyahay madaxda sare soo istaaga miidiyaha, shacabkiina qanciya, aamusnaan waxba idiima tarayso, oo dhibka maamul goboleedyada wadaana aada ogaataan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khaasatan, idinkaa meesha mas-uuliyadda idin saaran tahay. Ra-iisul wasaare oo aftahana ahayd, wax kastaba markii dhacaanba horaad ka istaagaysay, nin balaaqo badan baa ahayd, nin codkar baad ahayd, codkaagii waad kor baad ugu hadli weysay inaad shacabkaada qancisa ood u sheegtay inaad qaldantay. Aniga waxa waaye dadka taageersan nidaamka wax yarba ha sameeyo, kamana soo horjeedi, laakiin qaladka waa inaan sheega oo kor u sheega, anigana qofnana aan aflagaadeyneyn, anigana qofna aan cayneyn. Dhibka marka waxaan leeyahay miidiyaha soo istaago, qanciya shacabkiina, u sheega, waxaad tirahdaa waa naga hoos baxday. Mararka qaar waa la yaaba, waxaan dhahaa raggan rag dibad bay ka yimaadeen, siyaasadda reer galbeedkay wax badan og yihiin, dowladda Etoobiya dhalinyaro yaryar maahano Farmaajo kale. Etoobiya waqti duulaankii lagu jiray iyo cadaawadda Soomaaliya kala dhexayso dhammaan buu og yahayba, kama qarsoona. Haddana inay wax badan ka hoos baxaan kolley waa arrin aada qariib u ah, wayna dhacaysaa. Waxaa waaye dad badan markay kula shaqaynayaan, dad ku jallaafaynaya lama waayo. Marka waxaan dhihi lahay ka soo laabta oo shacabkiinii la hadla oo qanciya, shacabkana waa idin dhegeysanaya. Dhibka maamul goboleedyada wadaan inaad ogaataan, madaxay dhibkay idinku hayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada inta ninka uu roono nidaam dowladeed mararka qaar ka dhawaajiya, Axmed Madow baan arkaa aniga. Inta kale waxaa waaye cadkoodii goosanaya, way baxayaan, qolo kastaba heshiisay la soo galayaan dowladda Etoobiya. Marka waa xaafad ka mid ah xaafadaha Etoobiya. Marka arrintaas waa tan sababtay in Galmudug rag joogay baxaan ee heshiisyo lasoo galaan, heshiiskana heshiis jira laga dhiga oo shacab muwaadin Soomaaliyeed lagu ugaarsadaa heshiis kooxa gooni ay saxiixatay oonan baarlamaanka lasoo marin oo dowladda dhexe aanan ogolaanin in marka laga dhigo waxay laba dowladeed heshiis galeen oo kale camal. Marka waa arrin aada qariib u ah. Marka arrintaas aada uga feejignaada, digtoonidiina lahaana madaxi shacabow, hala kala saaro qaladka iyo dowlad diidnimo. Dowladda waa dowladdiina iyo la diidin, hala taageero waxay wanaag suubisa, ha lagu taageero, wixii qaladkeedana ha laga wacyigeliyo, hala dhaho ruuxan waa qaldan yahay, ummadda ha laga dhaafo, laakiin iyadoonan ficil loo bedelayn oo dagaal loo bedelayn oo wax qarbudaad loo bedelayn. Arrintaas waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay marka qof kasta Soomaaliya oo meel kasta jooga mas'uuliyad ayaa ka saaran, mas'uuliyad ayaa ka saaran waddankiisii, dalkiisii iyo diintiisii. In marka fawdo la sameeyo shareecada Islaamka ma ogola, caqliga saliimka ma ogola, wax walba ma ogola. Laakiin waxaan leenahay waxaan ka war sugaynaa dowladdeeni Soomaaliya. Walaal kastoo dhegeysta ahna waxaad samaysaa, waxaad iska daysaa inaad qabiil caysa, waxaad iska daysaa inaad koox caysa. Qofka qaladkiisii muuji, shacabkana u iftiimi, walaalaha kalena waa walaalkaa kaa ra'yi duwane, aragtidiisii kaa ra'yi duwneedna aqbal haddii aad ku qanacsan tahay. Haddaadan ku qanacsanayna dee qof walaalkaa fikirkiisii jeesta waaye, hala collaytamin. Waxaa idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaa ammaano Allah.